Waxaanu soo kormeernay shan iskuul oo kala ah iskuulka hoose dhexe ee Abjad, secondary-ga la yidhaahdo Al Irshaad, iyo dugsiga hoose dhexe Cabdiraxmaan Garyare, dugsiga Gacma Dheere iyo dugsiga 26-ka Juun secondary-ga oo aanu hadda joogno. Waxaana wasaaradda waxbarashada u qorshaysan oo horena u socon jiray, iminkana aanu sii wadaynaa kormeerkii iskuullada dalka oo maanta shanta iskuul aynu soo marnayba waa Hargeysa. Daraadna waxaanu soo marnay intaasoo iskuul oo iyaguna kuwa public iyo private kaba ah. Waxaanu mari doonaana iskuullada Somaliland ee gobollada oo dhan, inkastoo aanaan odhan karin de iskuul kasta waanu tegaynaa, laakiin kormeerkaas mid joogtaa buu odhanayaa maalin walba ama wiigiiba ugu yaraan 2 maalmood, iyadoon cidna loo sheegin ayaanu tegaynaa iskuullada oo dhan. Maalinba gobolka aanu go'aansanno iyo degmadaanu go'aansano iyo iskuulka la go'aansado, iyadoon cidna loo sheegin baana la marayaa. Marka maamulayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashada waxaan halkan aan kala socodsiinayaa inay ogaadaan maalintii la doono iyo saacaddii la doono 6da cisho wax la dhigto inuu kormeerkaas ku iman doono. Maanta, maasha Allah, iskuulkan imika joognaa waa Juun. Saacadda imika waxaan arkaysaa waa 12-kii barhkii, weli waa la dhiganayaa. Iskuulladii kalean soo marnayna saasaa loo dhiganayay, laakiin kolleyba iskuullada qaarkood waxaanu soo marnay maanta iskuul 11-kii barhkiiba lasii daayay ardayd, la sii daayay ardaydii. Iskuulkaana kolley waanu la xidhiidhnaa maamulkiisii, dee wixii uu sharcigu dhigayo iyo wixii ujeeddadii laga lahaabaa la marayaa. Laakiin waxaana ka farayaa in ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaashuba ay ogaadaan in uu kormeerkaas jiri doono, ujeeddaduna ay tahay un sidaynu waxbarashadeena u hubino, aynu hubino waktigii iskuulka loogu talagalay in la dhiganayo, kalaasyada la dhiganaya inay ku habboon yihiin ardayda, macallimiintu inay si wanaagsan wax u dhigayaan, iyo guud ahaan geedi socodka waxbarashada. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasay maanta ahayd ujeeddadii kormeerku.